Maanta Somaliland dhibkeeda iyo ku farxaya intuu dheebteeda ku farxi lahaa. Run baan kuu sheegayaa, reerka tolkay layidhi oo Gadabuursiyow, kii Facebooka jooga u geeyay, hadhowna waan usoo gelayaa Facebooki. Gunnima ha qaadanina, gunnima ha qaadanina ee Somaliland xilkeeda waa jeceshihiine, dhibteedana jeclaada. Run baan idiin sheegaya, Somaliland xilkeeda waad isku laysaan. Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Maxamed Casaad iskugu laysaan dee. Run baan kuu sheegaya, Habar Carfaan iyo Maxamed Casi iyo Makaahil baad iskugu laysaan xil markii la yidhaaho, xil markii la yidhaaho, wasiir markii la yidhaaho, xildhibaan markii la yidhaaho, reer reer baad iskugu laysaan. Dhibkeeda iyo dheefteedaba ogolaada dee saaxiib, inaadeerkaa garab istaag dee. Faqashoo dhan iyo Isaaq weeyaan dee, naclaa hoodinku yaali. Faqashoo dhan iyo Isaaq weeyaan, run baan kuu sheegaya. Faqashoo dhan abkay isirkay isku wacday iyo maxay tahay laba jifo ama saddex jifo Isaaq ka mida weeyaan. Naclaa hoodaa ku yaale. Laakiin koofiyad casti way kuu dambaysaa, koofiyad casti way kuu dambaysaa. Koofiyad cas rag la yidhaaho oo waxaan ku uri sidaa ugu boodaya oo RRU la yidhaha baa kuu dambeeya saaxiib, baa kuu dambeeya. Nabad inaada ku gam'ayn faqashay, nabad inaydaan ku seexan, nabadna ku soo toosi faqash. Anaa u ballan qaaday, anaa u ballan qaaday. Hadda laba guuto, hal guuto oo keliya ayaa hadda abtinow aan joogno waqtigan 12-kii saacaddu inoo ahayd kaa saaray saaxiib. Saldhigaad qabsatay bay guuta kaa saartay. Orado dib u soo daawo, orod dib u soo daawo. Maxaad qabsatay? Laba nin oo lasoo qabtay mise saddex nin layskuma soo sawiro, saddex nin layskuma soo sawiro ama hal layskuma soo sawiro. 9 bilood baad meydkaaga jiidanaysay, 9 bilood baad meydkaaga iyo dhaawacaaga faqashay jiidanaysay. 9 bilood baad waagii baryaba aad dhakhtar aadan u haysan, oodan dawooyin u haysan, oy Fihima saa u oyday, Fihima saa u oyday, Fihima saa u oyday. 9 bilood baad dhaawacaaga aad dawaysan kari weyday, aad maxay haytay dhaawacaad meydkaaga aasan kari weyday, uu waraabuhu cunay. 9 bilood aroor keliya ayaad hal taliye iyo afar askari soo qabatay. Hal taliye iyo afar askari baad aroor soo qabatay. Samaraan way ku jireen, laakiin waa inay kacaan. Waa run, way ku jireen, laakiin waa inay kacaan. Run baan kuu sheegaya, waa inay kacaan oy tolkood sida ragga isku garab istaagaan. Xilka way jecel yihiin tolkay, laakiin xabadda ma jeclaa. Intaad kacdaan tolkiin isgarab taaga. Run baan idiin sheegaya, haddaan idin leeyahay, kii aniga Samaroon oo dhuusa igu soo toogadee, run baan kuu sheegaya. Had kaca oo tolkiin isgarab taaga dee, oo tolkiin wax u qabta dee. Faqashoo dhan weeyaane naayahe. Taa iyo markii la dagaalamayey ayaad maxay haytay faqash usoo raacdeen. Naclaa waa idinku yaala baad faqash usoo raacdeen dee. Maxay tahay Somaliland xilkeedana waa jeceshihiin, xilkeedana waa jeceshihiin. Tolkiin la dagaalama oo wax la qaba dee. Run baan idiin sheegaya anuu, tolkiin la qaba oo la dagaalama dee, oo qarankiina soo dhacsada dee. Awalba idinkaa dhulkan qabsaday oo odaygiiba daayir Riyaalaa ka taagay waqti laxaaliyana. Kacoo qabsada dee, kacoo qabsada oo tolkiin garab istaaga dee. Been maaha taasi dee, taas ma beenba? Ninka maanta Somaliland u dhashay ee maanta intuuna sare u kaco aan garab istaagin waa inan gumeed, inan gumeed dhalay. Run baan ku sheegaya, waa inan gumeed, inan gumeed dhalay. Gabadhi haddayna ka hadhay ninka garab istaagin, faqashoo dhan baa isa soo urursatayoo shalay markay dhiladii bilaakeeshaligii soo socotay, shalay markay dhiladii bilaakeeshaligii soo socotay ay barooranaysay, baabuurta shiraaca lagama furin, baabuurtii shiraac lagama furin, baabuurtii hartiyow, hartiyow, baabuurtii shiraaca lagama furin. Shalay markay lahayd ayay soo kicisay dee baryaweyntii, baryaweyntii bay soo kicisay. Baryaweynay haddaba maxaa inoo ballana? Baryaweynay maxaa inoo ballana? Berri subaxa inta loo gaadho iyo habeenkaa caawa iyo intay ciidamada Somaliland sii socdaan iyo intay ciidamada goobta gaadhayaan, adiga oo maxay haytay xalay afar askari soo qabtoo meel jooga, afar ciidana soo qabtay baad isku soo sawirtay, ayaad isku soo sawirtay afar ciidana. Maxaa inoo ballana baryaweynay markaa? Maxaa inoo ballana intuu waagu baryayo? Qaranka loo biqi maayo mayaa. Dowladay saa u soo liqeen raggani, raggan aad arkayso iyagoon dir u imanin, Dirta kale ee bilaa dhiigga ama barababa, iyagoon dir u imanin oon dowlado kale u soo gurman, buu Isaaq keligii dowladdiinnii soo liqay. Dowladdiinnii Siyaad Barre buu Isaaq keligii soo liqay. Nacalaa hooyada ku yaali kii oon cid u helin. Faqash yaa gumeeyey? Faqash yaa gumeeyinaya? Yaa dirac iyo googorada idin xidhay? Yaa maxay haytay tuulooyinkiinni iyo talooyinkiinni yaa qaatay? Yaa qaatay? Rag keligood ah ayaa qaatay oon cid garab taagnayn, oon cid u hiilin. Maantana kuwii baa joogaan, lamana dhiman, lamana dheeraan, lamana dhiman, lamana dheeraan. Saaxiib, afar askari iyo taliyahoogii oo laysku soo sawira oo dariiq maraya ama meel yaroo maxay haytay dhufays ku jiray ood soo qabateen, guul maaha. Guul lama idhaah waxaas, guul lama idhaaho saaxiib, taasoo kale guul lama idhaaho. 9 bilood baan anigu meydkaaga aasayey. Intaad ka carartaan meydkiina ayaan anigu aasayey. 9 bilood baad meydkaaga qaadanaysay, oy hablihiinu ooyeen, oy odayaashiinu ooyeen, oy raggiinu ooyeen. Saaxiib, raggiina ooyey, dumarkiina ooyday, maatidiina qaxday. 9 bilood waraabihii qaaday, qaaday, libaaxii qaaday, maantana qaaday. Maalin keliya ka soo rida, maalin keliya ka soo rida, maalin keliya ayaad maxay haytay isku soo sawirtay laba qof ama saddex qof oo inamo yar aad isku soo sawirtay. Nacalaa hooyada ku yaali. Markaasaad moodaysaa inaad daar soo gubtay. Naayaadhahe, sagaalkaa bilooda meydku idiin yaalay hadduu noo ooli lahaa maxaad samayn lahaydeen? Haddaba waa 9 bilood idinku idiin yaalay. Haddaba waa 9 bilood uu idinka idiin yaalay meydku. Hadduu annaga noo ooli lahaa maxaad samayn lahaydeen? Maxaad samayn lahaydeen? 9 bilood ayaad raggiinnii aasayseen. Shalay bay soo ururisay Fihiima bilaa keeshali bay hartiyow kaca, hartiyow kaca, hoognayoo baanay, hartiyow kaca, deniyow kac, kii kalow kac. Afar ciidan naayaa markii hore waa tii sheegtay 2 bilood bay siilkeeda ku difaacday. Haddana hal habeenoo habeenkii xalay ahaa bay siilkeeda ku difaacaysaa. Habeen keliya, habeen keliya siil lagu difaaca, habeen labaad siil laguma difaaca. Saaxiib, run baa kuu sheegaya. Habeen xalay bay ku difaacday, caawaanay siilkeeda ku difaaci karin. Run baa kuu sheegaya. Rag seexday oo magaaladiina xoraystay, magaaladiina rag xoraystay oo seexday oo loo tegay. Saaxiib, hadda u fiirso, anu malihi magaaladan. Raggan aad arkaysaa galbeed bay u dhasheen. Waxay u dhasheen adiga inta galbeed kaasoo xigta ayay u dhasheen. Dadka la haystay waa adiga. Dadka la haysta ah ee loo ooyayaa waa adiga saaxiib. Dadka la haystaa waa adiga maanta. Ma ahan qof Somaliland u dhashay qofka la haystaa. Ma ahan ninka loo ooyayaa nin Somaliland u dhashay. Waa kuwa maalin kasta la aasaa, waa adiga, waa adiga kuwa meydkiina iyo dhaawiciina annagoo idinla dagaalamayna aan dib u daweyno, een dhakhtar haysan, een dhadme haysan, een dal haysan, idinka weeyaan. Idinkoo hurdaa guryihiina calan laga dul taagaya waa idinka. Gurigada bursina maayo ku Isaaqna muu hayn. Calanka aad qaadays la qaadaya, la taagayay oo Luqmaanyara taagayay, guriga uu ka dul taagayay gurigiinu ahaa. Nacalaa hooyadiin iyo faqashtiidii ku dhashay ku yaale. Ma leedahay sida maxay haytay Faysal Cabdi Bootaan oo kale nin lagu hamiyo, hebel soo qabta, hebel soo qabta, haliyey ma leedahay? Maba lihide.